Taliyaha Guutada 90aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Aadan Jeele Cali, ayaa kormeer amni iyo mid dhiirigelin ah ku tegey deegaanada kala ah Wargaadhi, Nuur Dugle iyo Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah. Ujeedka safarka taliyaha ayaa ahaa dardargelinta iyo qiimeynta howlgallada socda, la tashiga saraakiisha iyo ciidanka ku sugan deegaanka, iyo hubinta in qorshayaasha dagaalka si hufan loo fulinayo. Intii uu kormeerka socday, taliyuhu wuxuu la kulmay mas'uuliyiinta deegaanka, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona dhiirigelin iyo bogaadin u jeediyey ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Taliyaha ayaa sidoo kale faray ciidamada inay sii labalaabaan dadaalkooda ayna feejignaan dheeri ah muujiyaan si ay u suurto geliso in deegaanka laga ciribtiro khawaarijta. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidanka qaranku ay u taagan yihiin difaaca shacabka iyo ilaalinta amniga guud ee dalka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah qorshaha joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan xasiloonida iyo ciribtirka kooxaha nabadiidka ah ee khatarta ku ah jiritaanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waag aanu hadlay ma aragteen? Duurka waa la jiri waaye. Waxaa laydinka rabaa, madaxdii waa noo timaday, mas-uuliyiinta waa joogaan, shibaan leehana sumcaddaa ku dhumaysa. Nimankaas waa nimankii khayru khalqillaahi dhibaatay jireen oo islaamka rad kuma le. Haddaan dilno jinnaan ku gelaynaa, haddayna dilaanna waa ku gelaynaa. Waxa u dhexe marka maxay yihiin oo raadinayno? Ma jiraan. Inaan nimankaas dharbaxsho ku dhifanna gacanbira sida Cali Jayte diyaar buu tihiin? Haa. Marka fiiri rasuulkayna qiimaha badna ee khatima diinta, waatay khilaafeen dhammaa qowla ficilkoodii ee raggay qarduufeen qabuuraha ku duugeen. Waa yaxaas qar hubi jiifo ee caws wari hayo, qofta arkina cawsaar ku qaaday ku qalooma beekaamka qalab waxaad hayso qura laga daraya ilaa khayr ku baxaa. Ununkuna haddaan qaafina qorbaqda la dagaal nimanka, diyaar ma tihiin?
Nimankan waa idin barakicinayaan, waa idin baabi'inayaan. Dardaarankaygu wuu dambayn dooyaa, laakiin tani waxaan rabaa inaad emotionkiina, fikirka in la soo celiyo. Waxaan ogaataa inaad gobonnimo ku dhimato, inaad gudnimo ku dhimato.